Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, u fiirsada qisadan. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hadduu soo baxayna wuxuu ku soo baxay oo soo maray labadiisii saaxiibee ugu fadli badnaa saxaabadiisa, waa Abuubakar iyo Cumar oo isla fadhiya. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: war maxaa idin soo saaray xilligan? Waxay yidhahdeen: Rasuul Ilaahay oo guryahanagii waxaa naga soo saaray gaajo, gaajaan la joogi weyne. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaye, aniga laftayda waxaan gaajo ahayn ima soo saarin buu yidhi. Yaa khalqiga Ilahay kuwii ugu fadli badnaa way, ummaddan dadkii ugu horreeyey waay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma aha inuu wax waayey, laakiin adduunyada qiimaheeda iyo qadarkeeduu garanayay. Rabbigiibaa tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo bandhigay tamuuxa iyo carrada Maka oo dhan in dahab looga dhigo. Markaasuu yidhi: maya Rabbiyow, maya Rabbiyow, maalinna waan iska gaajoonoo markaan gaajoodo waan ku xusuusan, maalinna waan dhergiyo markaan dhergo waan kugu shukrin. Adduunyo badan iyo dhereg haddaan galaayo waaban ku halmaami wey. Sidaas daraaddeed addahab iyo xoolihii adduunyo ma rabo, marna aan iska gaajoodo oo aan ku gartoon ku xusuusto, marna aan dherko oon kugu shukriyo. U fiirso Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War maxaa guryihiinna idinka soo saaray? Gaajaana soo saartay. War anigana gaajaa i soo saartay, balina keena laysraaca. Nin saxaabada ka mid ahayoo ansaari ah ayaa gurigiisii la yimid. Waa maqan yahay. Xaaskiisii bay weydiiyeen: aaway hebel? Waxay tidhi: wuu tegayoo biyo macaan buu noo raadiyey. Gabadhii waa soo dhowaysay wafdigii iyo martidii nebiga sal lay waslam uu hogaaminayay, way fadhiisiisay. Ayagoo fadhiya ninkii ansaariga guriga lahaabaa kor ka yimid. Markaasuu yidhi: alla maanta yaa iga marti fiican. Markiiba intuu orday buu geed timira, rucub timira ka soo gooyey, markaasuu soo hordhigay. Intii kuma gaabsanina, intay intii sii cunahayeen ayuu birta la booday oo mindida la booday. Markuu arkay isagoo mindida la sii ordayuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: war irmaanka, war irmaanka iska ilaali, irmaanka ha gowricin buu nebigu uhi sal lay wasalam. Markiiba hilib buu soo diyaariyey oo soo hordhigay. Waa la cunay, gaajadiina waa baxday. Yaa markaasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh labadiisii saaxiib wuxuu ku yidhi: wallee tan waa laysweydiin doonaa maalinta qiyaamada. Gaajaa idin soo saartay oo guryihiinna idinka soo saartay, markaasaada maydaan ku noqonin ilaa aad cunteenoo waxaan hesheen soo ma aha. Su'aal baa ka dambaysee jawaabteedii diyaariya amaama rabbika tabaaraka wa tacaala. U fiirso dadka akhyaarta ah, haddiiba la leeyahay cuntadii waxoogaaheed cunteen su'aal baa ka dambaysa alla horti, adiga maxaa u malaynaya marka?